Gudoomiyaha degmada Berdaale ee gobolka Baay, Saalax Axmed Sheekh, oo Baydhabo ku sugan islamarkaana kulan Baydhabo ku qabtay, ayaa waxa uu kaga hadlay baahida bulshada ee degmada, waxaana uu sheegay in degmada Berdaale aysan ka jirin adeegyadii bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha, waxaana uu ku qaylo dhaamiyey in gargaar la soo gaaro bulshada Bardaale.
Degmada Berdaale sababtoo meel raayis degmadaas silaan dhisay meel raayis wal oo hay'ade oo hata ku howlgalay male baahidii bulshada manaha meeli yaala maamulka haddii oona meel raayis oo laha dhisay baahanya meel raayis ni oona meel raayis shaqa inan weela sababtoo meel raayis maamulka meel faday isu howlgalo manaha howlgalo manaha la shaqay hay'adoogi manaha weli baata ilaa haddii weli wal ninkoy male mi manaha meel raayis meelo qaylaan ku jeedaan ini meel raayis degmadaas ay wallan qobada male meel raayis caafimaad oo tayo leh male, waxbarasho oo meel raayis tayo leh male, biyo nadiif ah male. Sababtoo meel raayis hay'adihii manaha si toos ah howlgalahayan sababtoo meel meeli wana insecurity jirtay leeyin wala meel waliba nabadgelyada toosa wana yaan filata 24 saac seedayn hakunagdayn bilun batan hata afar biyaaj iyo seedi hakunagdi hata barayma barde safar ah Bardaale jeeda walato oo dhibe oo mana caqabad oo hada teega male. Nimankan oo meel raayis oo nabadiidka ee banaanka jiraan marmar iyo manaha akhbaaraad iyo asaga kooyeen ma meel raayis meelna Bardaale iyo beer ortay mudegan jidka waliba furani kan gofuuda la maro karo, kan oo meel raawdiin la maro karo, jidka waliba toosan la seeda karo. Way ku codsadaan mana hay'ado in meel raayis meelasay ku howlgalaan sababtoo bulshadaas iyadan dhibaysanta.
Kulanka uu qabtay gudoomiyaha degmada Berdaale ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwa Koonfur Galbeed iyo qaar ka mid ah bulshada. Xildhibaan Maxamed Isaaq Cusmaan iyo xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar oo labaduba ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in wax loo qabto bulshada reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa degmada Berdaale.
Dhammaan mayla raay oo hay'adaha samafalka iyo dowladda federaalka wali ku codsadaana in degmada Berdaale dhibaato badan iyo baahado badan ku jiraan in gacan siiyaan guud ahaan Soomaaliya in wallanqo wado fadaan, gaar ahaan Koonfur Galbeed wallanqo wado fadaan, gaar ahaan degmada Berdaale oo xataa guddoomiyaha degmada Berdaale cabashada kushaane in gacan la siiyo. Runtii waxyaalo badan oo mayla raay aniga xildhibaan Idriis Abdi Taktar oo dowladda kale nagada doonaya jara degmada Berdaale Al-Shabaab waylu ku reehe lamadii bili lamaad 2012-dii 7 sano iyo hor eta intaasoo dhan mayla raay wal dowladda ku socda ma diirin. Runtii dowladda federaalka wali biyaasa miisaaniyadii kumid ahaa budget wali jara lanku tiragalay degmooyinka lanku tiragalay jar 7da sano degmada Berdaala budgetkaas walma ku diirin. Runtii wali guddoomiyaha degmada warbixin in sheegay in ciidamada militariga xoogga dalka Soomaaliyeed degmada Berdaale maaban ka sugnaay oo roogaan ciidamada Daraawiish Koonfur Galbeed bese roogaan. Taas muddo way nagadaasa in dowladda xildhibaantiya nagadaasa hoob Ilaahay raala ka nagada ani xildhibaanka maadaama unu xildhibaanadii federaalka una annaga unu kula haajoodo doon haddii Ilaahay raala ka nagada.
Haydoog haddii ku gaabiyaan xataa dadkii oo dibadda may la raay dadkaha ku jeeda deegaanadaas iyo wala la faday dhinaga waxbarashada in macnaha iska taxloojiyaan, hataa haddiiba samafalkii haydoogiiba beela saado waayeen dadka deegaankaas in may la raay diaspora haadoy ama dadka Baydhowro ganacsatada haadeen in lin gurmado. Tusaale ahaan had wala siin sheegay deegaanko degmada Ufurow lero ceelal riige wala ku goday shacabka ku goday may la raay iskoolka inkuwiin oo ilaa dugsar hoose dhex ayaa laga soo geeyey, isbitaalka koonfurta Soomaaliya inkuwiin baa laga dhiso hadda galanta la kahaay laba ceel riige dadweynaha qodadeen. Xataa dadweynihii wala la faday ganacsatada Baydhabo uniib haynoo bilaaway hataa qaaran in dadkiioo iska taladan hay'adaha samafalka Baydhabo dharaariyiin inkiraan 25 haydood 30 haydood ba dhigay oo Baydhabo ley may la raay baawuro linkiray beledka dhatiisley marba kaamko lay leynbahe deegaanada nabadgelyada Berdaale oo kalena guddoomiye waa ku hadda may la raay cabasho wiina sheego dhinaca caafimaadka.
Shukur Ismaaciil Axmed, Ariel TV, Baydhaba.